Weeyaan waa run, waxaan ku boorinaynaa dadka 29-ka bishan afraad aan ku jirno kaarashi baa la qaadanayaa. Waxaan leenahay qof walba kaarasha ha qaato. Nin baa oday baa yaa yidhi cadku waa igu cidhiidhi buu yidhi. War diiwaangelinta kaarasha laynagu magacaabo cidhiidhi bay inagu ahayd, siday wax yihiin mooyaane sibay cidhiidhi bay inagu ahayd. Haddaan intii haddana inaga baylahdo oon qaadan weyno, dee waxa weeyaan waxa weye waa cidhiidhi labaad baan sii gelaynaa. Waxaan inagu boorinaynaa, waxaynu igu yeedhaynaa, waxaan igu dardaaraynaa in haddii Alla yidhaahdo meeshaad joogtaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba cid walba kaarkeygii goobtii ay hore uga qaadatay warqaddiina ay la timaado, qofka isagaa la imaneed uga timaado oo qaataan. Aad iyo aad inagu boorrinaa. Waxaan kubishiga ku boorinaynaa dadku barbara guuray, Itoobiya gudaheegay wada galeen, bal wakhtiga in dib loo eego oo arrinta dib loo eegana waxa weeye iyagana komishinka ayaan ku boorinaynaa. Waxa weeye waa run calan, waa run weeyi. Halkan waa se odayaashu uga hadleen. Gurigana waa golihii, waa gurigii Gadabursiga weeyi, waa guri muddo badan soo jiray, waa guri muddo badan soo shaqaynaya weeye, waa guri ugu dambayn gob lagu soo dhammaystiray weeye. Waa run weeyi. Waxa weeyaan haddaan guddoomiyihii ahay, waxa weeye sidii baa loo fadhiyey, wuu shaqaynayey. Duqayda maanta halkan timiday iyo duqayda hore sii joogtay waxayna aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Maamulka waa iis, waxbaa inii sheegaya. Waxaa leeyahay maamulka wuu isbedeli karaa, maamulku wuu isbedeli karaa, shirgudoonku wuu isbedeli karaa. Oo muxuu isku bedelayaa? Haddaan chairman toos baa lai bedeli karaa, 31 kan baaba i bedeli karaa. Haddaan sida u socon waayo 31 kan baaba i bedeli karaa, xubinu ka midumaa noqonaya. Horta baalas in saa loo fahmo weeye. Nin halkaa ka soo hadlay dee i bedeli maayo, laakiin ninka golaha soo fadhiistaa fartuumu yar taag, xeer bay leedahay, golay leedahay, sharci deji bay leedahay, waa la wada yaqaana. Fartuumu yar taag wax odhan haa, waa intaa, waa gebiga, waa intaa weeye. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxa weye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay garbaha haysato, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa wixii xun la toosisto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in hore looga dhaqaaqo.
Shirkan jaraa'ida saaka aynu qabannay, aan ku qabannay gurigii golaha dhaqanka, waa gurigii golaha dhaqankaan ku qabannay. Sidaa loo sheegay ayaa waxa uu ka kooban yahay marka ugu horreysa golihii dhaqanka oo soo dhammaystirmay ayaad halkan ka maqlayseen, oo arrin yarood hore u maqasheen inuu halkaa ku soo xallilmay. Golihii dhaqankuna maanta uu wada joogo, gurigiisina uu joogo, shirkan jaraa'idna ay wada qabanayaan. Taas horta waanu caddaynaynaa. Maanta waxaynu ognahay in gobollada Awdal iyo Saaxil laga bilaabayo haddii alla yidhaha bisha 29-keeda in la bixiyo kaadharkii diiwaangelintii aynu gallay ee dadweynaha reer Somaliland ay galeen, ay ku dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay iyagu markaa diyaarka u yihiin. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal oo ay imika ka bilaabmayso, inay u diyaargaroobaan oo nin waliba meeshii uu kaadhka ka qaatay uu ku diyaargaroobo, si ay u noqoto tiradii gobolka ee la soo sheegay aanay u dhinmin ee nin waliba kaadhkiisii uu qaato. Waxaan ku guubaabinaynaa in la dadaalo. Haddii uu qofku Jabuuti joogay, haddii uu Itoobiya tegey, meeshii uu iska diiwaangeliyey inuu sida ugu dhaqsaha badan leh ugu yimaado kuna qaato. Taana waxaan u diranaa dadweynaha gobollada ayaan u sheegaynaa. Dhammaanba dadweynaha reer Somalilandna waxaan leenahay ha la ilaashado nabadgelyada, nabadgelyada aan ilaalino, xukuumadda ha lala shaqeeyo. Abaarahana nin alla ninkii Ilaahay wax siiyo dadkaaga wax u soo tar meel kastoo ay joogaan.